Gaadhi FCR ah oo wada qaad iyo gaadhi bajaaj forsi ah, mootooyinkan forsida waaweyn oo taagan oo dadna raacayaan, sida la igu sheegay, yuu ku dhacay gaadhigan FCR ku. Gaadhiyaasha qaadka wada waa jinni waday. Marka shirkaddii waa in lala xisaabtamo, waa in gaadiidkeeda oo dhan lala wareego, waa in, maxaanku idhaahdaa, hantideeda, qaadka hanti badan baa ku jirta, lala wareego, waa in dadkan magtoodii iyo xaqoodii ay helaan, iyadoo weliba say diintu sheegtay 100-ka halaada oo lugaha ku soconaya ama qiimahooda u dhigma sida gobollada laga isticmaalo oo kale, waa in dadkan ay helaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ka tacsiyeeyay arrinta. Madaxweyne, tacsi bese kuma filla, baaritaan dhab yaa laga rabaa in lasoo bandhigo wixii sida meesha wax uga dhaceen baa la rabaa, in dadkan xaqoodii iyo xuquuqdoodii ay helaan oo magtoodii 100-ka ahayd ee diintu iyo hadday haween ku jireenna 50-ka ahayd yaa iyadana la rabaa. Shirkadan qaadka imaan la-aanta u wadata ee hanti dadka intaa la eg maanta qudha ka goysay, hantideedii iyo gaadiidkeeda in la xaraasho, iyaga mag looga dhiga dadka yaa la rabaa. Wadooyinkan aan calaamad ba lahayn, markaad Jigjiga saa uga dhaqaaqda ilaa iyo Goday aad ka tegeyso, in calaamad iyo dayactir lagu sameeyo deg dega yaa iyadana loo baahan yahay. Intaasba dowladda iyo madaxweynaha tacsida diray yaan ka codsan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 19-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado waxaynu ku eegi doonaa shil naxdin leh oo ka dhacay waddada weyn ee qeybo badan oo deegaanka Soomaalida isku xirta, magaalada Jigjiga ka baxda, taasi oo uu shil xuni ka dhacay inta udhexaysa magaalada Jigjiga iyo degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shilkan oo ahaa mid aada u naxdin badan, kana mid ah shilalka ugu cuslaa ee muddooyinka lasoo dhaafay deegaanka ka dhaca. Deegaanka Soomaalida shilalku waxa ay noqdeen kuwa soo lalaabta. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Guuleed Alifle oo deegaanka muddo sanadka dhawaad ah joogay, islamarkaana aada ugu kuurgalay bal shilalkan iyo waxyaabaha ka dhigay kuwa soo noqnoqda iyo weliba ciladaha keenaya. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto dadkaasi faraha badnaa ee shilkaasi ku dhintay. Saaxiibka Guuleed baa dabcan inoo dulmari doona marka hore bal shilkan iyo qaabku u dhacay iyo dadka dhintay iyo sida ay wax u dhaceen. Guuleed, aad baan kuu soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal shilkan sawir guud naga sii sida uu dhacay.
Adigaa mudan walaal, waan dhowahay, waana ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan aniguna dhankayga si tiiraanyeela uga tacsiyeynayaa shilkaasi naxdinta leh ee ka dhacay duleedka magaalada Qabri Bayax, inta u dhexaysa Jigjiga iyo Qabri Bayax. Shilkaasi runtii mid aada u naxdin badan oo indhawaale deegaanka Soomaalida aan laga diiwaan gelinin noociisa oo kale yuu ahaa. Dhowr iyo toban qof baa ku dhimatay halkaasi. Ehelada iyo asxaabta iyo dadkii ay ka baxeen yaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, bedel khayr qabana Allah idinku bedelo. Intaasi tacsidaa marka laga yimaado, shilkan sidee u dhacay? Ilkaasoo shilkani wuxuu u dhacay gaadhi FCR ah oo wada qaad iyo gaadhi bajaaj forsi ah, mootooyinkan forsida waaweyn oo taagan oo dadna raacayaan, sida la igu sheegay, yuu ku dhacay gaadhigan FCR ku. Gaadhiyaasha qaadka wada waa jinni waday. Wax sharci ah oo ay ilaaliyaan ma jirto, wax xanibo oo iyaga qabtaay ma garanayo. Wuxuuna ku socdaa intuu daroogo iyo qaad iyo balaayo iyo qashin isku guray, iyo wuxuu ku socdaa sidii diyaaraddii u kala gooshaysay, baashii dunida u kala gooshaysay ee dhowrka boqol ee kilomitr saacaddii jaraysay. Marka shilku horta sidaasuu u dhacay. Baabuurkan qaadka ayaa dul maray dadkaas taagnaa iyo forsidaas. Waxaa naxdin leh in 12-ka qof ee dhimatay intooda badan ay ehel hoose iyo qaraabo yihiin. Hawshan dhacdadanna waxa xanuunka usii yeelaya waa taas. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba samir iyo iimaan iyo in Ilaahay jannadii ku arsaaqo dadkaasi yaan Ilaahay u weydiinaynaa. Markii intaa laga yimaado, waxaan rabaa inaan dhowr arrimood aan dul istaagno. Horta kow, shilalka deegaanku aada uguma sii badna, waa meelaha ugu shil yar baynu ku jiraa. Laakiin hadda Somaliland oo kale markaad fiiriso, dee dhowr boqol oo shil yaa la diiwaan geliyaa ama kumanaan shil baa la diiwaan geliyaa bilo gudahood. Deegaankana malihi wuu yar yahay, laakiin sida dadka kale u dhammaadaan uguma dhammaadaan, inkasta oo tacsi badan iyo geeri badan oo ay sababtay aynu markhaati ka ahayn oo aan garanayaba. Haddana Waxaa soo badanaysa khayr mas-uuliyad gaadiidkii iyo darawaladii iyo xitaa rakaabka saaran laftirkiisa iyo oo aad moodeysaba in ay u malaynayaan in baabuurkani uusan waxba dilin. Kow horta waxaan leeyahay bal hala dul istaago baadhitaan hufan in dhacdadan horta lagu sameeyo. Haddii baadhitaankaa la sameeyana, natiijadiisa iyadana dadka lala wadaago. Baadhitaankan muxuu muhiim u noqonayaa? Sababta dhabta ee shilka innagu hadda si guud baynu u sheegnay iyo xogtii layna siiyey, laakiin baadhitaan dhab haddii lasii sameeyo in wax waxan ka duwan uu soo baxaa laga yaabaa. In gaadhigu uu ahaa mid farsamo ahaan u qalmay waddada, kan keliya kama hadlayo, baabuur badan oo taayarkiisu su u jookeynaya aada la yaabayso oo aad leedahay war waxan isee u socdaa, goormuu dhinac firgig u dhihi doonaa, yaa arka oo waddada kula saaran. In darawalku uu hoggaansanaa shuruucda gaadiidka laftirkeeda yaa iyadana muhiim noqonaysa. Haddii waddadu ay lahayd cillado sababi kara khataro noocaas, shilal badan oo ay sababtay aan markhaati u ahaa, god yar oo darawalku intuu ka cararayay ee uu lahaa gaadhiga ka leexiyay durba haddana kusoo noqo, ama kantaroolkii ka lumay ama gaadhi kale uu ku dhacay. Marka baaritaan dhab ah yaa horta loo baahan yahay. Cilladahan waan u tegi doonaa. Baaritaankaas markii laga gudbo, in loo soo bandhiga dadka oo waxii baaritaanka ka soo baxay ay dadka lala wadaago. Intaas markii laga yimaado,
Intaan waan fahnay.
Waxaan rabaa inaan dul istaago waxyaabaha inta badan ee deegaankan joogay aan markhaatiga u ahaa ama indhahaygu qabanayeen. Waddadan halbowlihii hadda shirku uu ka dhacay ee Jigjiga ilaa iyo Goday isku xidha, meelo badanna tagta, waddadaasi hal calaamad oo kuu muujinaysa meeshan inay xoolo ka gudbayaan, hal calaamad oo kuu muujinaysa inuu meeshan ay ka dha tahay ama ay tahay bridge tahay, hal calaamad oo kuu muujinaysa in meeshan jiiro xun ay ku jirto ma laha. Hadday lahaydna way baaba'day. Meelaha qaar baa laga yaabaa in biro un ay taagan yihiin.
Dibna looma hagaajinin.
Marka wax calaamada horta ma lehe ee waagii hore ee la dhisay sidii lagaga tegey un weeyaane. Waddadan waxay u baahan tahay calaamado in loo sameeyo, ka dhadaha in laga hagaajiyo, in dib loo dayactiro. Waxaa kale oo khayru mas-uuliyad aanan weligeyba iloobaynin ah, waddo jiira ah oo waxa kusoo jira aadan war u haynin, yaa darawalka ku wadaayey 120, 130 isagoo ku socda, haadkiisii haad aan ahaynna ku socda, yuu jiiradii gelayaa. Gaari kale oo 120 ku socdaana ka hor iman.
Maduwali marka see uga badbaadaya waxaas oo kale?
Muxuuba qaban karaaba intan in la eg waxaad ka aragtay? Ilaan jiiraad kusoo jirtay, isna jiiruu kusoo jiray, weliba adaa haadkaagii ka leexday.
Waa saas, xoogna waa socotay.
Xoogna waad u socotaan, maxaad qaban kartaa? Waa uun Ilaahay unbaa wata.
Waa saas.
Qaadirkaa wada, ma maqli jirta?
Aad iyo aad.
Darawallada deegaanka intooda badan qaadirkaa wada. Waxaa igu dhacday maalin baan gaari baan Goday ka soo raacay. Inta Godaya u dhaxaysa Qabri Dahar yaan darawalkii waxaan ku niyo istaag, bartan aan kaaga degayaa, khayr Allah ku siiya, meeshii aad u socotay orod aad. Sababtuna wax kale ma ahayn, isagoo gaarigii wada yuu labadii gamcoodba qaad ku cunayaa.
Labadii gabcood.
Ha, labadii gamcood ee gaari 100 iyo wax ku socda, labadii gamcood ee gaarigan lagu waday qaad baaba lagu dul rifayaaba steeringa dushiisa. Marka halkanaa lagu wadaa, gacan laguma wadaba. Maxaana lagu socdaa 140, 100 iyo wax. Dhowr jeer baan ku wadhi niyo bal sidan ka daa. Markii dambe waxay dantu igu khasabtay inaan ka dego. Deegaanka dadka joogana waxaa is dhihi maba ogaba in birtani wax disho, kumaba baraarugsanaba. Waxaasoo khatar aan kaaga sheekeynaya, waddadaa bilaa calaamada ah, waddadaa haadkiisii darawalku uu ka leexanaya haadka la gelayo, kan gamcaha ku dul qaadkii ku cunaya uu gaadhiga ku wadi lahaa, dadkii rakaabka iyaga laftirkooda ahaayoo dhihi waa maxay dee aayar baaba socotaay.
Dadku marka waxaa laga yaabaa dee degdeg bay qabaan, waxay rabaan in meesha gaadhaan.
Dee aayar haaye.
Khataraha iyaga waxa weeye macnaha
Iyaga micno lama laha. Haddii la dhintana way arkaan, haddii la noolaadana way arkaan. Laakiin dee sidaas sax ma ah. Waa inaad adigu taxadar muujiso oo adigu lafahaaga iyo dadka kula saaranba aad ka taxadarto. Wadooyinkaas.
Ilaahay unbaa dadka ku badbaadinaye, iyagu talatooda
Mhm. Mhm.
kuma socdaan.
Mm.
Waxaa intaa usii wehelisa hal askari oo shuruucda wadooyinka ku dabaqaya oo gaarigii khaldan ama speed dheer ku socda ama meel aan loogu talagelin ka leexanaya ama qaladaad samaynaya, hal askari oo istaajinaya oo wax ka qabanaya Jigjiga gudaheeda aad kaga tegi.
Mhm. Marka wadada intaa gobollada aad marayso ma jirto.
Ha ka yaabin.
Mm.
Hal meel oo lagu kantaroolayo weligay gaari aan Jigjiga iyo deegaanka u dhex u raacayo inaad adigu geerish iska geysa mooyaane oo la leeyahay waddada ma u qalmaa, ma fuuli karaa, maanan arag.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Waay.
Baabuurta meesha taallaayana waa baabuur wada duug ah.
Mm.
Giddigood.
Ma la oran karaa ciidanka taraafikada deegaanka ku yar?
May.
Mm.
Jigjiga habeenkii haddaad dhex socoto 8 saac oo habeennimo oo dambe haddaad dhex marto, taraafik taagan baad helaysaa.
Mm. Mm. Waay.
Wadooyinka quruxda badan iyo sharci taraafikan sharciga ilaalinaya iyo gaadiidkan sharciga lagu ilaalinayo intuba Jigjiga ma dhaafsiisana.
Mm. Mm. Mm.
Hal la daadajiyo oo dadka noloshooda si loo badbaadiyo gobollada iyo degmooyinka iyo wadooyinka waaweyn ee halbowlaha deegaanka u ah ha loo daadajiyo.
Mhm. Mm. Hala gaarsiiyo.
Dowladdu maxaa laga rabaa inay samayso?
Dowladda Maxaa laga rabaa inay samayso marka haddiiba shirarka hadda, yani shirkan aad buu u xanuun badan yahay, 12 ruux oo hal family ama hal qoys ka soo jeeda, oo wax xanuunkeeda yani qof walba dee bini aadam ahoo damiir leh uu dareemi karo. Dowladda maxaa looga baahan yahay oo tallaabaha oo inay qaado tahay?
Kow, dhowr qodob baa ii muuqda oo aan isleeyahay dowladdu way tahay inay waajibaadkeeda ka gudato.
Mhm. Waay.
Qaarna waan kasoo sheekeeyey oo aniga hadda ka sheekeynayeyba.
Mhm.
Kow, adkeynta kormeerka gaadiidka rakaabka iyo kuwa xamuulkaba. Waxa ugu badan ee shilalka sababa waa baabuurta waaweyn iyo kuwa rakaabka.
Mm.
Maalin dhow oo hadda 2 toddobaad un laga joogo ama toddobaad iyo badh laga joogo, Jigjiga waxaan markhaati ka ahaa baabuur bas ah oo ka yimid dhankan Qabri Bayax oo bireegiiba waayey markuu magaaladii soo gala.
Mm. Mhm. Berigi.
Ha.
Waay. Magaaladiina uu soo galay.
Gaarigiiba bireeg Magaaladii uu soo galay, suu u socdayna Ilaahay unbay qiyaasanta, bireegba waa ka waayeyba.
Mm.
Saddex bajaaj oo meeshana buu dul maray. Ilaahay idamkii, Ilaahay qadartiis, bahallada cidi kuma Cidi kuma jirinba.
Yaa marnaayeen. Mm.
Kuwaasaa istaajiyey.
Waxaa kamid xawaarihiisii.
Marka booliisku iyo laamahan wadooyinka shuruucdeeda qaabilsan waxay u baahan yihiin in kormeer lagu sameeyo gaadiidkaas,
Waay. Mm.
in la hubiyo gaadiidka lana mariyo baaritaano farsamo oo joogto ah, xoojinta iyo ilaalinta xawaaraha iyo dhaqangelinta shuruucda wadooyinka waa waxyaabaha dowladda laga rabo.
Mm. Waay. Waay.
Hagaajinta meelaha wadooyinka khatarta badan ay ka iman karto, iyagoo dhigaya calaamado digniino ah iyo tallaabooyin kale oo badbaado ah ama dib u sameynaya godadka ka abuurmay wadooyinka.
Mm.
Xoojinta adeegyada gurmadka degdega ah si dhaawacyada loo gaarsiiyo isbitaalada waqtiga ugu habboon. Intaas waxaan isleeyahay waa wax muhiim ah, inkasta oo gurmadka degdega ah iyo ambalaasyadu ay aada u fiican yihiin.
Mm. Waay. Mm.
Waddadan Wajaale iyo Jigjiga inta udhexaysaan habeen u safray.
Waay.
Marka meel waxaa jirta habeenkii aan laga gudbin oo dhexe, halkaasaan ku socday.
Mhm. Waay.
Gaari iga horreeyay xaajiyada bidhaantiisa ma arkayn markuu rogmayey, rogmanayay, laakiin oo jiifa weli indhihii aan la daminin, gaarigii uusan weli qumaati u damin, yaa soo dul istaagay.
Mm. Mm. Hay.
Afar nin oo saaray, afartiiba hal nin baa ka dhaqdhaqaaqayay.
Mm. Mm.
Waan soo degay, halkii nin baan isku duduwnay, waxaan wacnay gargaarkii degdega ahayd. Intaanaan ka dhaqaaqin buu u yimid.
Waay.
Way ku fiican yihiin xagga, laakiin dee ka hortagan kale iyo wadooyinkii in la hagaajiyo, in la dayactiro.
Mm. Waay. Mm.
Wadadaa weyn ee Jigjiga ilaa iyo Goda isku xidhaysa, meelo badan oo laga dayactiray ma arkaysid.
Mm.
Intaasoo meelood bayna dhibaatooyin ka qabtaa.
Mm. Waaya guradu markaad daha ka sheekeynaysa wadooyinka, dabcan dadka darawallada way garanayaan wadadu. Qofku marba waxaa laga yaabaa inuu intuu hog galo uu waxa weeye saa usii baxayo, meel taa kusii baxayo. Markaas korta qofku ma ogaan karo darawalka gaadhiga kusoo socda intuu usoo jiro ma ogaan karo. Ma rabaa tan goolado hadda adigu aad sheegayso kale. Hadda shirkan ilaa hadda sawir buux meesha hadda uu ka dhacay ma garanhayo anigu. Dee ma meel goolad ayay ahayd, ma taag buu kasoo baxaya oo gaadhigan muxuu ahaa baasha meesha taan muun ogeyn miya? Meelaha u baahan way lafskeeda taxadar qofka darawalkaa sameeyo.
Maya. Maya, gaadhigan hadda shilka sababay, gaadhi waxaanan ka sheekaynanaba qoro maaha.
Hey.
Waa gaari dowlad gooni ah. Gaariga qaadka wadaay waa dowlad gooni ah.
Waay.
Waxaa xukunta dowlad gooni oo iyaduna mirqaansan. Waxaa jinni baa wata. Bini aadan xitaa insaan quman oo normal ah oo caadi ah oo cabsi ku jirto ma wado.
Waay.
Wax sharci ah oo qabtaayana ma jiro. Inta keliya hadda lagaga badbaaday Jigjiga gudaheeda waxaa la yihi kor bal naga mariya, waddada 30-kaa la mariyaa.
Waay.
Waddada 30-kana intaasoo shil baa ka dhaca maalin kasta. Marka gaarigan horta wuxuu u baahan yahay xakameyn hor leh iyo shuruuc isaga u gooni ah iyo ciidan u gooni ah oo isaga dadka ka ilaaliya.
Waay.
Meesha uu ka dhacay anigu barta laftirkeeda si toosa uma garanayo, laakiin Jigjiga iyo inta u dhaxaysa Qabri Bayax waa dhul ban ah. Gaari waad arkaysaa, jiiro kuuma qarinayso, waxba kuuma qarinayso. Sida hadda xogta aan ku helayana, gaariga forsigu uuba taagnaaba ee wuxuu isbarbar dhigay kan khamriisnaa ee qaadka cunayay ee qaadka waday. Wuxuu isbarbar dhigay inuu isagu gaarigu wato gadoomi iyo inuu dadkan dul maro. Wuxuuna go'aansaday inuu isagu lafihiisa badbaadiyey, dadkanna uu dul maro.
Adag meeqa ruuxaa saaran tusaale ahaan kan qaadka?
Dee iyagana dhowr qofaa saaran oo bilaa miyir ah.
Waay.
Ma miyir qabaan.
Kuwa saaran.
Ha, kuwa saaran iyo ka wadaa wuxuba ma miyir qabaan. Xal oo dhanna wuu soo jeeday, habeennibaa laga soo qaadaa qaadka bahalkii.
Waay.
Waxaana la rabaa in barqinkii laga gaarsiiyo tuulo kasta oo deegaanka Soomaalida ku taala. Jabanada waa in laga gaarsiiyaa. Bahalkaana aad baa deegaanka looga cunaa, xitaa ceebka ma aha.
Way, ma kuwo kale uu tartan kula jiraa jira mise sidiisa unbuu saa ugu shaqeeyaa?
Maya, ee kuwa waalwaalan baa sugaya oo aan garanaynin, xitaa wuu soo yara daahay.
Ne waxaan ka wadaa yacni kuwo kale oo qaad keenayo tartan uu kula jiro uu isleeyahay ka hormar.
Shirkaduhu waa laga yaabaa inay badan yihiin, dee waxaa cilmi badan weli ma garanayo.
Way.
Shirkado waa laga yaabaa inay badan yihiin, laakiin sidiisaba ama tartan ha lagula jiro ama yaan lagula jirin, jin buu kula jiraaba tartanka. Marka waa inuu barqinkii tuulada ugu dambeysa Afdheer uu soo gaarsiiyaa ilaa iyo maxaan ku rahdaa Tawardheer ugu dambeysa, ilaa iyo Soomaaliya uu u gudbaba. Marka bahalkaasu kolley hadda xalkiisa ma arkee oo dadkeenu iskama badaynayaane, laakiin in tallaabooyin lagu xadidayo laga qaado oo shilkan cilmi laga barto oo shilkan baaritaan dhab ah lagu sameeyo oo xukun ka yimaado oo baaritaankaasi bulshada lala wadaaga kadibna si ay hadhow ugu baraarugaan qaar badan oo aan ogeyn, intuba waa lagama maarmaan.
Waaya, way gulada hadda gaariga hadda bajaaj tahee noocan waaweyn ee forsiga deegaanka looga yaqaano ee hadda gaarigani uu dul maray dadku ay ku dhinteen, waxay moodaa gebi ahaanba inay burburtay. Halkaa qof walba oo caqli wuxuu qiyaasan karaa dadkii sida ay noqdeen. Yacni nin baa dahadlayso wuxuu ku yidhi dadka meydkooda jawaanaa lagu guray. Macnaheedu waxaa weeye waa burbureen, waa burbureen. Qofka noocaas ee gaarigaa wadoo kale isagu muxuu mutaysan karaa?
Horta ma nool yahay? Hadduu nool yahay waa uun la xidhi, wax kale lagu samayn maayo.
Waay.
Etoobiya waa xadhi xadhi ka badan layskuma sameeyo.
Waay. Waay.
Wax badanoo xal ahaa oo lagu kala badbaadi lahaa ma samaysaba.
Waay.
Laakiin kaas waa la xidhi, wuuna xidhnaani saan is leeyahay. Maana fiirinin Maana hadduu nool yahay maana fiirin sharciyadu waxay ka qabaan.
Hadduu nool yahay.
Dadkaasna iyaguna ma aaminsani inay xuquuqdooda helayaan.
Waayo.
Dee dhowr boqol oo kun baa qofkiiba la siin. Dad xitaa
Mag ahaanba
niyow Jigjiga iyo wixii loo gaadho Itoobiyada korena mayna gaadhin.
mise waa Deegaanka inta
Deegaankii intiisa kalena waa ka tageen.
Waay.
Xitaa geel boqol soo magta boqolku geel 100 ama ah gobollada Jigjiga ma aha waxaas.
Waay.
Amxaaradan dhowrka boqol ee Itoobiyaanka qaadatana mayna gaadhin. Kuwan gobollada ee magtii qumaneed ee diinta Islaamku sheegaysay qaatana way ka tageen.
Waay.
Marka meel dhexoo carcaraafay joogaan. Dadkaas waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay ku daba gasho. Horta nin qaad watay oo bilaa miyir ahaa oo qaadkaaba ka shaqaynaya, meeshuu ka keenaya ma garanayo 12 qof magtooda.
Waay.
Laakiin kuwa qaadka ka shaqaystaaya hanti bay leeyihiin. Hantidooda oo dhan intii lala wareego oo la xaraasho, dadkan magaca looga dhigo, waayo iyagaa dee dhibka geystay.
Aad iyo aad.
Shaksi baa geystay lama dhahayo. Ka ku amray ee sidaa ugu wadayey ee raalliga ku ahaa Yaa geysanaya dhibkaas.
Aad iyo aad.
Marka shirkaddii waa in lala xisaabtamo, waa in gaadiidkeeda oo dhan lala wareego, waa in, maxaanku idhaahdaa, hantideeda qaadka hanti badan baa ku jirta lala wareego, waa in dadkan magtoodii iyo xaqoodii ay helaan, iyadoo weliba say diintu sheegtay 100-ka halaada oo lugaha ku soconaya ama qiimahooda u dhigma sida gobollada laga isticmaalo oo kale, waa in dadkan ay helaan.
Aad iyo
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ka tacsiyeeyey arrinta. Madaxweyne, tacsi bese kuma filla, baaritaan dhab yaa laga rabaa in lasoo bandhigo wixii sida meesha wax uga dhaceen baa la rabaa, in dadkan xaqoodii iyo xuquuqdoodii ay helaan oo magtoodii 100-ka ahayd ee diintu iyo hadday haween ku jireenna 50-ka ahayd yaa iyadana la rabaa. Shirkadan qaadka imaan la'aanta u wadata ee hanti dadka intaa la eg maanta qudha ka goysay, hantideedii iyo gaadiidkeeda in la xaraasho, iyaga mag looga dhiga dadka yaa la rabaa. Wadooyinkan aan calaamad ba lahayn, markaad Jigjiga saa uga dhaqaaqda ilaa iyo Goday aad ka tegeyso, in calaamad iyo dayactir lagu sameeyo deg deg ah yaa iyadana loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Intaasba dowladda iyo madaxweynaha tacsida diray yaan ka codsan lahaa. Shacabkana iyaga laftirkoodu qayb bay ka yihiin speedkaasi. Baabuur badan oo ay darawalka ku canaananayaan inay caydhiyaan baanaan markhaati ku ahay, iyagana dib ha u fiiriyaan.
Hadda haddii Kenya aan tusaale soo qaadno, Guleedo, gawaaridu markay shilalka bateen, inkastoo weli ay dhacaan, haddana dowladdu mar waxaa jirta ay tallaabooyin qaaday oo gawaarida speed limit baa lagu xidhay, oo gaarigu waxaa weeye uusan xawaaraha meesha ugu dambeeya uusan geyn karin. Waa la waxaa weeye waa la xawaarihii baa hoos Yaa la dhimay.
Yaa la dhimay. Waa la xadiday.
Marka waxaa hadday dowladdu deegaanka hadday laftikoodu muxuu weeye ay qaataan qorshe noocaas, wadooyinkana dayactir lagu sameeyo, darawallada laftikooda waxaa weeye lala socdo, waxoogaa ugu yaraan wuxun baa uun suuro geli lahaa, waxba cashir baa laga qaadan lahaa arrintani. Laakiin haddii saa aad ku socota dee hawl kalaa ay noqonaysaa hawshu waa sii kordhaysaa arrintani.
Nihow, waxaa u malayn baabuurta hadda Ethiopia laga isticmaalo inuusan speed limitkaas soo qabanayn. Waa gaboobeen.
Wey.
Waa wada baabuur ciidan.
Waa daxaliisteen miya?
Marka bal hadduu qabanayo ha lagu qabto.
Aad baad mahadsan tahay. Waa daawadayaal, waa mahadsan yahay saaxiibkay Guuleed. Ehelka ay dadkaasi ka baxeen waxaan u rajeynayaa samir, waxaan u rajeynaynaa samir iyo adkaysi xilligan adag. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto dadkaasi shilka ku dhintay, ehelkoodana samri iyo iimaan ha ka siiyo. Runtii waan dareemaynaa xanuunka intaa leeg, dad dhowr iyo toban ruuxa oo hal qoysaha oo dadkii ay ka soo baxeen nabad uga soo baxay, oo qaarkood ama intooda badan laga yaabo inay nolol maalmeedkii qoysaskooda ay u soo baxeen inay raadiyaan, in loo soo sheego in dadkoodii ay shil ku dhinteen. Waa arrin xanuun badan oo murugadeeda leh runtii, oo qof walba oo damiir la taabanaysa. Dowladduna waxaan ka rajaynaynaa arrimahan noocan oo kale taha in ay baaritaan rasmi ah ku sameyso, isla markaana la sameeyo dadaallo looga hortegayo shilalka noocan oo kale taa soo noqnoqday. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal. Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka.